Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmada daawadayaal idil ahaantiinba, kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hirashada Haweenka oo ah barnaamij toddobaadle ah, isbuuciiba hal mar ayaad ka daawataan TV-ga Dalsan. Barnaamijkuna wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Dalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo dhawaada mar kale barnaamijka Hirashada Haweenka. Sidaad uga barateenba waa barnaamij aan uga hadalno arrimaha haweenka, islamarkaana isbuuciiba hal mar ayaad ka daawataan TV-ga Dalsan. Barnaamijka isbuuclaha ah waxaan ku wareysanaa haweenka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahaayeen haweenka siyaasadda ku jira, haweenka ganacsada iyo haweenka hal abuur kaleba. Haween kala duwan ayaan isbuuc walba idiin keenaa halkan aad ka daawataan. Barnaamijka isbuucyadii hore waa uu ka duwan yahay, isbuucana dhanka iyo waxaan ku eegeynaa haweenka hal abuur kale. Barnaamijka waxaa marti igu ah Ayaan Ilyaas Axmed oo kamid ah gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho. Waa gabar hal abuur leh, waxyaabo badan ayay sameysaa, waana idiin soo bandhigi doonaa oo aan rajeyneynaa inaad ka heli doontaan. Soo dhawaada mar kale.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi habinkama baxdeenu. Ifti lama heleeno dadku ma hayaame eerkayga joogo. Sida had mafuuli idikowdka lulato hawa laguma gaadhin.
Ayaan Ilyaas Axmed, waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Dalsan iyo barnaamijka Hirashada Haweenka.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhawa barnaamijka Dalsan, aadaan u mahadsantahay.
Inaguna waan ku mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan iyo sidaad nooga ajiibtay inaad wareysigan ina siiso oo aad nala yeelato. Waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore bulshada isbar, magacaaga oo dhammaystiran.
Awalan, magacayga Ayaan Ilyaas Axmed, ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Hodan, Baaraaxo.
Ayaanay, bulshadii waad isbartay. Waxaan rabnaa inaad faahfaahin guud inaga siiso waxyaabaha aad qabato, maadaama inaad gabar hal abuura tahay aynu ogsoonahay. Bal bulshada isbar.
Waxyaabaha aan sameeyo waxaa kamid ah decorationka oo guryaha lagu qurxiyo. Waxaa kamid ah shumacayaasha la saarto aroosyada loo daaro, salbadaha la saaro, bakeeriyaasha, ay decoration, taakooyinka gabdhaha, koofidahooda iyo maxay ahaydey daahyada geedaha la geliyo, oona ka wada sameeyo qalab yar oo aad oo iska easy ah oona qurux badan.
Maasha Allah. Waxaa kamid tahay gabdhaha hal abuurka leh. Sida gurigaaga ka wada aragnana waxaa ku quruxsan islamarkaana decoration aad uga dhigtay waxa adeeg gacmaha ku sameysatay. Ka waran alaabtaas?
Wallaahi, alxamdulilah rabbil caalamiin, wuxuus Ilaahay kuu fududeynin ma samaysmaayaan. Ilaahay horta Ilaahay isii awoodaas inaan isku dayo ama aan sameeyo. Ilaah u mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa intaas inka badan inaan sameyn karo haddaan caafimaad qabo oo noolahay, insha Allah.
Waxyaabahan aad soo bandhigtay, waxyaabaha aad ka sameyso maxaa kamid ah?
Waxaa kamid a, maxay ahaydey, hadda sida kaasoo kale waa dhalooyinka iyo waan fiyoorooyin iyo dunta, maxay ahaydey, lagu tolo shalishka.
Aad iyo aad.
Intaasaan isku daray iyo kuulal aan ka sameeyey. Shumaca sidoo kale waxaan ka sameeyey, maxay ahaydey, biiman, caagag iyo, maxay ahaydey, baaqul, daboolo. Laakiin shumaca aniga mali waa soo gatay. Kaas wax walba waxaan ka sameeyey wax gurigeyga yaalo. Waxa aan soo gado waa wax aad u yar, laakiin inta badan wax ii yaalay inaan sameeyo.
Aad iyo aad.
Hadda kuwa waxaa jira caagada ah, qaandooyinka, fiyoorooyinkaas hadda bac waaye, ma aha fiyooro caadi ah, bac waaye. Sida fiyooriyo kale u sameeyey. Maxay ahayd, kuwan hadda decorationkan all waxaa waaye journaal iyo kadib waa ranjeynay. Kuwan caagadaha ice creamka waaye, kaas qaando waaye, kaas isna journaal waaye aan ka wada sameeyey.
Maasha Allah. Waxaas dhan adiga gacmaha ku sameysay?
Anaa sameeyey, qof bilaadan ima sameeyay.
Marka muddo intee le'eg kugu qaadatay marka inaad sameysid?
Wallaahi Waxaan wax muddo igu dhex jiro waa wax hadda imaanta iyo shalay iyo kusoo bood maaha. Waxaan weligay jeclaayo ilmanimadeyda hadda inaan sameeyaan jeclaan jiro, laakiin hadda walaa inta ugu badan 3 maalmood oo ku sameeyey, inta ugu badan 80% 3 maalmood.
Sidaa ka aragna gurigaaga markii aad soo dhex galna, gaar ahaan qolka fadhiga, waxyaabaha ku sharaxan waa waxyaaba aada u qurux badan. Haddana markii aad ii sheegtay inaad gacmaha ku samaysatay, waxay ii noqotay wax oo la yaab leh.
Anaa sameeyey walaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof walbo biniaadan hadduu isku dayo wuu sameyn karaa. Wax walba waxay ku xiran tahay inaad isku day sameyn kartid, laakiin haddaad isku day sameynin waxba ma sameynaysid.
Waa saxoo, isku daygu waa muhiim. Shimeed bilowda marka in waxyaabahan aad sameyso?
Wallaahi muddo dheeraa bilaabay, laakiin hadda dib waxay iigu soo laabatay ada muddo hal sano ah. Laakiin mar hore markaan yaraay waa jeclaan jiray inaan sameeyo barkimanka kuraasta iyo waxaas iyo shalashkii aan sameyn jiray, laakiin banaanka wuu soo bixin jiray, waxaa aniga gurigeena lagu kooban ay ahayd.
Waa markii ugu horeysa aan maleynayo.
Haa, waa markii iigu horreysay oo TV inta hore fadhiisto aan barnaamijkan ka hadlay, laakiin mararka jaamacadaha aan ka qalin jebinayay waa ka hadlay. Waxaana waxa ani bartay maaha, anu health science ahay, caafimaadaan bartay, laakiin waa waxaan wax ani gudahayga ku jiro oon jeclahay.
Waa hagaag. Marka maadaama aad waxyaabahan hal abuurkaaga ay yihiin, ka waran noloshaada gaarka ah?
Wallahi nolosheeda gaarka alxamdulilah. Waxaan kamid ahay dhalinyarada Xamar ku nool, haddana Xamarka wax ku baratay. Waxaan bartay health science department lab iyo nutrition, laba batch ahay. Hadda batchkeyga saddexaad waxaa wadaa midwifery.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa inay bulshada ay hal abuurkaaga la dhici doonto.
Insha Allah saas ayaan rajeynaya.
Yaa kugu dhiirigeliyay marka inaad soo bandhigto hal abuurkan quruxda badan?
Hal abuurkan walaahi waxaan dhihi karaa hooyaday, Allah u naxariisto, qeybaan ay ka leedahay oo iyadaa yaraanteeda waxay sameyn jirtay waxyaabo badan. Allah u naxariisto. Walaashay sidoo kale ayadna way sameysaa. Marka wax anaga kali naga dhex guuxayo waay, laakiin markaa in aan isku dayo sameeyey, wax taageerada ka badan aan ka helay walaalahay waaye. Aan usoo bandhigay, ha qarsanin wad, sababtoo qofka biniaadanka hadduusan helin qof gacanta ka qabto, hore uma soconayo.
Hore uma socona. Waa muhiim oo inaad heshid markii aad hal abuur leedahay qof ku dhiirigeliya inaad heshid. Markii laga soo tago hal abuurka in adiga aad leedahay oo waxyaabahan aad sameyso, sidoo kale ma jiraa familkaaga dad hal abuurkan oo kale loo soo bandhigay?
Maya walaahi weli qof soo bandhig ma jira, laakiin dad hal abuurna way ku jiraan, haa, way jiraan.
Waa hagaag. Marka bulshada intee ugu bandhigtaa waxyaabahan aad qabato?
Bulshada walaahi waxaan kula wadaagaa pagekeyga Facebooka, statuskeyga la saaraa oo inaan banaanka maana soo dhigi jirin. Hadda laakiin marka wixii aan sii waday oon waday, waxaan hadday saan u badan yihiin, soo banaan bixiyo, dadka la qaybso, waxaa sameysaa la yidhaha.
Marka markii aad u bandhigto dadka oo barahaaga bulshada aad isticmaasha ugu gudbisay, ma qaab video ha ugu gudbinaysay mise?
Maya, sawiro la Statuska aa saara kusoo casuuma, ma video ma sameeyo.
Waa hagaag. Marka bulshada maxaa kala kulanta?
Wallaahi dad badan oo weli dadka dhowr qofood oo i weydiiyaa jira, yaa sameeyey, yaa dadka ma is dhahayaan qof Xamar joogaa waxaan sameyn karo. Dadka banaanka jiraa sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka maskaxdooda ma kusoo dhacdo yaa sameeyey, intee ka keentay, yaa kasoo gaday oo ay weydiiyaan. Qofka adhaanaha sameeyey aad uu iigu hambaliyaa.
Marka muddo oo ayay kugu qaadataa inaad waxyaabahan sameysid. Ma gurigaaga kaliya u sameysaa mise?
Wallaahi hadiyadan dad siiyaa oo guriga u sameeyaa, qofkii aan la jeclaadana waa siiyaa.
Waa hagaag. Marka ma kugu jirtaa inaad waxyaabahan bulshada la qaybsatid, ama dhan ganacsi ama dhan hadiyadoo kale aad sheegtay, inaad banaan bixisid oo dadkii aad siisid, ma kugu jirtaa?
Waa rajeynaya, waayo qof walba wuxuu sameynayo inuu hore u wado uu jecel yahay. Inaan banaan bixiyo intaan in ka badan kasii qurux badan sameeyo oo jeclahay, waana sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Inaan bulshada la wadaagano waa muhiim, waayo haddaanan bulshada waxba la wadaagin, waxaana igu kooban oo noqonaya, qof biniaadan ogaanayo male. Qofka hadiyadda siiyo gurigiisuu dhigaa, laakiin markay wax bataan, qof walba anoo kala wax ku jiray hal abuur ah lasoo wuxuu inuu igu dayduu sameynaa oo banaanka soo dhigo wuxuu sameynaya.
Inta badan haweenku waxyaabo aad u badan ay sameeyaan, haddana waxyaabahaas waxa qariya waxay tahay inaysan ku dhiiranin oo ay la baqaan oo ay soo bandhigin.
Inay la baqanayaan. Saas.
Arrimahaas ka waran?
Wallaahi waxaan rajeynayaa gabar walba oo awoodo inay wax sameyso banaanka inay soo dhigto, waayo biniaadanka qof ma ka wada helaysid dad Waxaa samayso kugu ayidayo.
Ku dhiiri. Mhm.
Waxaa helay qof niyadda kaa dil iyo qof kugu taageero. Marka ada qof waxaa fikirkiisa weligaa ha u joojin.
Mhm.
Waxa adiga aad rabto hore u soco.
Mhm.
Ilaahay tawakal, hore calaaduul hore u gal, ha ka warwareegin.
Mhm. Waa marka markii laga soo tago dadka ammaanta kuu soo jeedinaya ee hal abuurkaaga la dhacsan, dad kale oo waxyaaba kale kugu dhaha ma jiraan?
Wallaahi weli qof markaa dadka u sheego way la yaabaan, suuragal maa samayn karta, intee ku samaysay?
Mhm. Mhm.
Qofka hore u sameeyey ama dib banaan laga sameeyey, hooyaa dhashay, isku waqtiyaa dhalanay, 9 bilood 9 bilood, waxba igama duwano.
Mhm. Sax.
Wuu isku dayay, anna waa isku dayaa inaan sameeyo, sababtoo dadaa diyaaradda qofka wada iyo anaga bareejaana, hadduusan inuu diyaarad wado qalbigiisa gelinin hoosuu fadhin lahay.
Mhm. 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 Ma wadi karo. Mhm.
Marka hamigaada horaa loo wadaa, hoos looma noqdo.
Mhm. Waa hagaag. Marka waxyaabahan aad sameysid ee hal abuurka ku gooniga ah, ma waxyaabo oo dibadaha laga keeno oo kala ku jiraan?
Haa, waxaa ku jira wax badan. Qeyb Malaysia laga keenaa, qeybna Holland laga keenay, qeybna Xamaraa, inta in fiican Xamaraa ka gatay, inna Malaysia, inna Holland laga keenay.
Mhm. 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 Wadamadaas laga keenaa.
Haa,
Mhm. Qaar Muqdisho laga keeno oo ka sameysan ma jiraan?
wax badan oo Muqdisho laga keenaa jiro ka sameeyo way jiraan, waxa Muqdisho wada yaalaan.
Mhm. Mhm.
Sababtoo ah hadda bacahoo kale iyo caagoo kale, caaga waxaan ka isticmaala bacaha waa soo gaday, waa isku sameeyo, fiyoora ka dhigay.
Mhm. Mhm. Fiyoore aad u qurux badan oo ka soo baxay. Mhm. Ka waran, ma aaminsan tahay in decoration-kan aad sameysay, waxyaabahan adigu aad sameysatay, gacmaha ku quruxsatay ee qolkaaga fadhiga aan uga jeedno oo aad dhigatay, inay bilicda qolka wax badan ay ku kordhiyeen?
Aada u weyn.
Mhm. Aad u aaminsan.
Aada u aaminsana, sababtoo ah markuu qofka intuu soo labisto surwaal shaati kaliya gashto oona kaba xiran oo labiska ma dhamaystirno.
Mhm.
Marka markii alaabta la dhigo oo haddaan nashqadeyn lagu darin, quruxda ma soo baxeyso.
Mhm. Aad iyo aad. Marka quruxdooda gacantaadaasa soo bixisa.
Haa, taasaa soo baxeyso.
Ehe. Waxay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa barnaamijka Hirashada Haweenka oo idinkaga imaanaya TV-ga Dalsan.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi habinkama baxdeenu. Ifka lama heleeno, dadku ma hayaame heerkayga joogo. Sida had mafuuli sidii fawdka lulato hawa laguma gaadhin.
Eeday koolo oo hadda wax badan isku daray. Awal waxaan ka isticmaalay, waxaan guri ku adeegtay, kadibna guriga inaan ku sharxaa u samaystay. Decoration aa ka sameeyay ayadana awal faa'iidadeeda hore waa ku samaystay, mar labaadna faa'iido labaad ay noqotay. Kana sidoo kale isna sharaxaad uu iiga mid yahay, sababtoo ah saddexdaanna way isbilayaan, waa isku qurxiyey. Kan waxaa u sameeyey fiyoore shumaca inaan la saaro saqbada iyo asaga shumaca saaro. Kan waxaa u sameeyey inaan saartid komadiinka sariirta ama kafayga, alaabtaan dhan aan kor saaro. Kan asagana waa tiishka kii lagu ridaayay, si original loogu jira, kan anaa samaystay. Bakeeriyaashan waa kuwii arooska, ayagoo nadiif ay dadka isticmaalaan, laakiin nashqadahan anaa hadda ku sameeyey. Kanna waa kana shumacaas inaan saaraa uu sameeyey.
Daawanaysaan waa barnaamijka Hirashada Haweenka oo idinkaga imaanaya TV-ga Dalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Hirashada Haweenka ee sidaad ula wada socoteenba, maanta waxaynu ku wareysanaynay Ayaan Ilyaas Axmed oo ah gabar waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo sameyso oo hal abuur u gooni ayada ah. Gabadhaas ayaan maanta barnaamijka ku wareysanaynay. Barnaamijkuna waa barnaamij hirashada haweenka, ilma arrimaha haweenka ayaa looga hadlaa, haweenka siyaasadda ku jira, haweenka ganacsiyada iyo haweenka hal abuur kale ee bulshada ka qarsoon ayaan bulshada u soo bandhignaaye. Barnaamijka sidaa idinkugu sheegaba maanta ayaan diiradda ku saareynay waxyaabihii ay soo bandhigtay iyo wareysigeeda dheer aan la yeelanana inaad ka hesheen ayaan rajeynayaa. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Hirashada Haweenkana waan isla soo gaarnay. Ayaan aan kugu soo noqdo, waxaan rabaa ugu dambeyn barnaamijka qaybihiisii dambe maadaama aan ku guda jirno, Ka waran haweenka waxyaabaha ka guuxaya hal abuurka, haddii ahaan lahayd, haddii dhan ganacsi ahaan lahayd, miyay soo bandhigaan bulshada la wadaagaan?
Wallaahi waxaan rajeynaa inay soo bandhigaan, waayo haddaysan soo bandhigin qofka gudahaada caalam qeyb maaha oo kuma ogaanayo. Marka qofka waxaa laga rabaa hadduu asaga inuu wax rabo uu og yahay inuu dadka la wadaago, wuxuu helaa qof ku taageero iyo qof kasoo horjeesto. Marka wuxuu inuu raaco qofka taageero maaha inuusan raacin qof kasoo horjeesto, waayo bini'aadanka wuxuu u badan yahay positive.
Aad iyo aad.
Adoo marka dantaada in adi raacdid aday kuu fiican tahay.
Marka ka waran gabdhaheena ama haweenkeena qaabka ay u qurxistaan guryahooda ama hal abuurkooda usoo bandhigaan, ma qaab wanaagsan bay kula tahay mise dhiirigelin ayay weli u baahan yihiin gabdhuhu?
Wallaahi kuwa way jiraan in lagu daydo mudan oo hore u socday iyo kuwo weli aanan ogeyn oo hurdaayo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha hurdaayo hurdada ka kaca, kuwa tagana waxaan leeyahay waa idin hambalyeynayaa, halkiin kasii haaya, sababtoo ah qudwaa u tihiin gabdhaha, in laydinku daydaa mudan.
Hore u soco.
Kuwa kalena waxaan leeyahay fadhigaa kasoo kacaan.
Ayaanay aniguna waxaan ku leeyahay hore u soco. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka maadaama isla soo gaarnay, ugu dambeyn maxay tahay haweenka Soomaaliyeed dardaaranka aad u jeedinaysid?
Wallaahi waxaan horta haweenka dardaar ma rabaan, waa ka dhan yihiin, waayo wax walba ayagaa sameeyo. Ayada haddayna qofka soo barbaarinin waxba ma sameyn karo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan leeyahay intuu Ilaahay idin faray in ka badan ku dara, Ilaahayna ha idinla garab galo, waxa awoodiina awood ka badan kusii dara, idinkoo ilmihii haayo hal abuur la imaado, waayo haddaad idinkana soo korinin anaga waxba ma sameyn lahayn.
Aad iyo aad. Ayaan waa mahadsantahay, waan kuu mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka noogala qayb qaadatay. Waxaan rajeynayaa adigoo hal abuurkaaga intaan kasii badisiinayna dib ugu kulmi doono barnaamijka.
Insha Allah, insha Allah.
Aad u mahadsantahay.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi habinkama baxdeenu. Ifka lama heleeno dadku ma hayaame wiilkayga joogo. Sida had mafuuli